Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Banaanaha ama muusku waa qudaar aad iyo aada u fiican marka la eegayo caafimaadka bulshada. Haddaynu soo qaadanno ragga, waxa uu taraa ama uu faa'iideeyaa shan faa'iido oo aada muhiim u ah. Arrinta koowaad waa production of testosterone hormone, in la soo saaro hormoonka leehaa testosteronka ee ninka shaybka iyo raganimada physically iyo psychologicallyba u xoojiya. Hormoonkaas ninka ka dhiga nin raga ama magaca ninka jaangooyaba in la soo saaro ayuu qayb ka qaataa. Waxa kale oo uu qayb ka qaataa raggu markay isticmaalaan production of red blood cells, unugyada dhiigga cascas in iyagana ay bataan oo dhiig badan jidhku uu samaysto ayay ka qayb qaataa. Waxa kale oo muuska raggu markay isticmaalaan ay ka helaan wax layahaa bone mass, in laftu ay xoogaysato, laftu inay xoogaysato. Arrinta afraad waa muscle mass, murquhu inay xoogaystaan. Marka muuska raggu ay isticmaalaan, lafuhuna way xoogaystaan oo bone masska ninku way adkaataa, cufka murquhuna way xoogaystaan. Arrinta shanaad ee ugu dambeeya, strength buu ka helaa ninku ama straightness waxa la yidhaahdo, oo gebi ahaanba jidhkiisu wuxuu ahaadaa jidh tamar fiican leh oo awood wanaagsan leh. Shantan haddaba sidee baa looga helayaa? Shantan waxaa looga helaa nafaqada ugu weyn ama macdanta ugu qaalisan ee muuska ku jirtaa waxaa la yidhahdaa potassium. Potassiumta ayaa shantan aynu tilmaamnayba jidhka u suuragelisa inay dhacaan. Potassiumta, macdantaa la yidhahdaa potassium ee uu qaniga ku yahay muusku, ayaa shantan waxay u ogolaataa in raggu ay ka faa'iidaan markay isticmaalaan. Markaa muuska waxaa loo baahan yahay saddex qaabba inaad uga faa'iidaysato. Cuntada waad ku darsan kartaa oo waad uga faa'iidaysan kartaa, sidiisana waa loo isticmaali karaa, cabbitaan iyo juusna waad ka samaysan kartaa. Saddexdaa qaabba waa saddex qaab oo edible ah oo usable ah oo ku anfacaya oo aad u qaadan karta ama aad u isticmaali karto. Muusku faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu maqaarka wanaagsan yahay oo pigmentation wax la yidhahda ayuu ka qayb qaataa oo melanin baa ku jirta. Pigmentationka midabka inuu kuu iftiimo, inuu shining kuu sameeyo, inuu kuu wirwidho, inuu kuu dhalaalo ayuu ka qayb qaataa, weliba subaxii haddii aad isticmaasho. Oo nafaqa ahaana maqaarka wuu nafaqeeyaa. Haddii diirkiisa aad shiidato, aad marsato ama aad dusha iska marsataba, intaad qaybta cad aad wejiga iyo gamcaha marsatana, waxaad ka arki doontaa inay smooth kuu noqonayso oo maqaarkaagi midabkii aad lahayd ee wanaagsanaa, midabkii markaas laga yaabo inay kaa dhibaateeyeen cadceedda ama shayo kale ama wax ku fuulay ama dhibaato kugu timi oo maqaarkaagii yacni madmadow ku samaysay, inuu waxaa kaa nadiifiyo oo maqaar smooth ah oo aad iyo aad u dhalaalaya oo u qurux badan maqaarkaaga rasmigaa iyo midabkaaga rasmiga aad yeelato. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.